Aniga waa sax, waan ahay Habargidir, Saleebaanaan ka ahay. Nairobi 3 sanaan joogaa. 3daas sano wax aan ka shaqaynin oo adduunkan yaal oo la qabta ma jirto. Haddana waxii oo dhan yacni way ii socon waayeen. Haddii wax yar yar la wareejiyey ay tahay, dadkii aan ka dhashana meel yar ii furo.
Waxaa maqlaya TikTok oo kale waa wada seexateen.
Waa wada seexana. Xataa wuxuu dhahaya wax Ilaahay ummadda waad kasi karta, shuun iyo balaayo uu tilmaamaya. Lamana seexanin, meeshii aan isugu kaya dambeysay. Ilaahay iyo islaamkii joogo markhaatiyay ka yihiin. Laakiin waxaasayto maadaama isagu khaniis yahay, wuu igu magac samaysanaya.
Ah.
Asaa igu magac samaysanaya, maadaama isaga lahay shalay waa khaniis, waa wax matare. Haddee waxay u noqotay hadalka keliya abadan ka sheekaynayaba.
Uu leeyahay.
Yaa uu leeyahay naagan maalin guursaday.
Weliba qabiil uu sheegaya.
Oo weliba qabiil aan Habargidir ka guursaday. Nimankii reer Habargidir oo dhan waxay iiyihiin seediyaal maa la dhahaa mise dumaasho, I don't know. Waxay dadku markay gabar laga guursada nimanka u noqda, reerka u noqdo.
Maxay ku dhaheen marka?
Reerkaan ka dhashaa. Bismillah, maxay ku dhexeen maa la arkaa? Mase qof kastoo Habargidir wuxuu leeyahay, nin kastoo Habargidir markaan magaalada marayn inaa bac madow madaxa gashan naga maroosaabo, dhibaatada noo soo jiida camal.
Okay, marka waa ka xumaatay.
Aad iyo aad waan ka xumaaday. Aniga horta raggan ka dhashay ma kala qaadqaadayo magaca Habargidir leh, ma doonayo inay madaxa ani dartay hoos u geeyaan. Waa waxaan aad iyo aad uga xumahay, waana mistake ugu dhacay. Marka qabiilkana sideeda banaanba, Ridwaana, wax u yaha malahan inuusan qabiilku yacni wax faa'iidaa lahayn. Aniga waa sax, waan ahay Habargidir, Saleebaanaan ka ahay. Nairobi 3 sanaan joogaa. 3daas sano wax aan ka shaqaynin oo adduunkan yaal oo la qabta ma jirto. Haddana waxii oo dhan yacni way ii socon waayeen. Haddii wax yar yar la wareejiyey ay tahay, dadkii aan ka dhashana meel yar ii furo, xataa shaax yar ii fura ama meel yar cambuule ah, waan ka waayay.
Maxaa soo qabatay shaqooyinka?
Walaa waxaan soo qabtay aniga jabaatiyaan wareejiyey, inta aniga gacanteyda ku sameeyo. Rootiyaan wareejiyey, waxaan wareejiyey ukun, waxaan wareejiyey, waxaan kasoo shaqeeyay harqaan. Any time qof bini-aadana qabto waxa yar yara, maadaama aanu ganacsi weyn furan karin, aanu soo qaban ma jirto.
Oo dadkan waa ku laabatay, waxaa tiri waxa ii sameeya.
Aniga horta dadkii inta badana, horta rag dadka aan ka dhasho inta ku nool wadankii haddii la joogo haa, laakiin marka inta la joogo dad saas u badan kama aqaan. Intii aan ka garanayana waan ku dhahay, war xitii anoo xanuunsan, aniga wiil kuwa ilmaadiradeedaan tooca, waxaan ku dhahay, "Aboo, daawa la iisoo qoray, 5000 oo Kenya shilinahay joogtaa, waxaan doonayaa daawadaas inaa iga bixiso." "Haye, anaa kaa bixinaya." Ilaa hadda waa iga bixinaya, ilaa up to now waa iga bixinaya. Waa ninka dad iigu sokeeya maanta cidi ka xigto markii Kenya la joogo aysan jirin.
Nolosha adkaatay marka Nairobi.
Noloshii adkaata marka, maadaama anigan meesha aan xayeysiinayo, qofkaana lay dhahay, haddee YouTube aad leedahay, baraha bulshada aad kugu kala kacaya, waa qaatay. Teeda kale YouTube-ka aniga horta kun iyo boqolaalaan maraa subscribe. Kuma soo gaarin kaamira aan leeyahay, kuma aana soo gaarin qalab aan haysto ama guri aan haysto. Intaas maalinba meelaan u istaagay oon heerkaas kusoo gaarsiiyey. Marka intaas anoo la soo rafaad, haddii la yidhaha waa lagu kicinaya, waa qaataba oo aniga i haysto.
Yani ku haystay unbaa kaga bax baa isleeyahay.
Dhibkan ani i haysto, yani si aan inaan uga baxo YouTube-kaygaas iigu kaco.
Horta nolosha iga yar sheekay bal bilowgeeda. Waxaa tiri waxaa guursaday, iga soo bilaabal meesha ilaa aad videogan ka duubtay, xataa saa u fahano dadka. Dad badanaa kula Ka hore waxaa tiri adoo yaraa aad guursatay.
Markayga hore mise videogan? Ana horta aniga Maya, aniga aabii hooyo lamaana soo korin.
Horta hooyo aaba mala soo korin may tiri?
Hooyaday horta Ilaahay ii dhaaf, hadda way joogtaa waa.
Suu ahaa videoga?
Videoga horta intiisa kale normal iska shumsa ku jiray. Shumiskaasna aniga markii ay horta waxaan aniga aan ogaa ma wax kadisa inta camlay ahayd, waan qeyliyay. Waxaan dhahaa marka hala iga tirtira, aniga waxaan heshiiska kumayna jirin.
Yaa ku shumiyey?
Malele.
Intuu kaa shumiyey?
Yacni halkan taashka meeshuu ku xiran yahay. Marka waan qayliyey because maadaama ayna heshiiska iigu jirin. Markaan qayliyo idhi ma doonayo aniga, waxaan hala iga tirtiro. Waxaa laygu dhahay waa lagaa daleeda, oo wallaahi waa lagaa daleedaa lay dhahay. Haddii intaas lagu dhaha waa aaminaysaa, because wallaahi waxaas waan sameeyey haddaa dhaha qofkaa dhahda adigu wuu ku dhaha waa aaminaysaa, Ridwaan, sooma?
Okay.
Aniga waan iska aaminay. Gurigii markaa imid waxaa arkayaa TikTok dharo shumiskiisaas u dhex yaacayo, yaa soo dhigay, yaasa soo dhigin, Allah aclam. Marka horta qof ii qalma lamaana soo gelin sawir. Waxaan lasoo gala qofaan ii qalmin, qof asaguba nafsadiisiiba wax kale lagu tiriyo, rag iyo dumar kuya aana kala garanaynin. Hadde koleyba wax wanaagsan maysan, laakiin mistigaas waa iga dhacay. Waxaan u qastadana mahan, waxaan hore usii ogaana mahan, wax keliis igu yimaaday ahayd.
Laakiin go'aanaa lahayd marka ugu dambeysay inaad qaadatid oo dhihi kartid maya.
Waa lahay, laakiin haddii lagu dhahay just waxaan way ii qurux badnaanayna baay, waxba kaama dhimaan wixiina, haddii oo labiyo saddex qof ay ku dhahaan adina aa shaqsi tahay, wixiina ay kadis yihiin, waa iska qaataane. Waxa saasna muusii arkaynin bu yacni.
Inay saameyntaas yeelanayaan.
Ujeedada waxay ahayd una xaysiis.
Ha, ujeedada un meeshaas xayeysiy only, wax dhiba ma lahan.
Lacag waa lagu siiyey?
Lacaga laigu siiyey.
Meeqaa?
Waxaa laigu siiyey 10,000 oo Kenya money.
$80 camal.
Ha, $80 camal. I don't know dollar marka laga dhiga intay noqonayso, laakiin 10,000 oo Kenya money.
Ma aaminsan inuu qalmay 80-kaas?
Ma u qalmo xitaa, qalmitaan iska daa, cirka dhinac laga soo dunsha xataa waxa aan sameeyey wax u qalmo maahan. Laakiin ani just markii hore sidii la iila heshiiyey inay seeloonku cusub tahay, inaan gabro xayeysiiyo, yacni inaan rag dumar xayeys, rag dharka ragga, dharka dumarka, sorry, inaan xayeysiiyo. Qofkaan intaan ay tabartiisa tahay, tabarta la iskuma naco. Qofka walaalkaana wuxuusan maanta haysan, waxaa ka qurux badan inaad ku dirqiso wuxuu haysan inaad waxa ugu qaban karta ugu qabato, soo maa?
Okay, waa gartay. Aha. Video la sameeyey, waxaa tiri raalli kama ahayn shumiska, raalli kama ahayn. Balana lagu qaaday in lagaa jaraayo.
May, markiiba waa laga daleedaa la dhahay, waa qeliya wixii taleefanaa lagu duwa meesha. Horta kaamiro kamayni jirin, kaamiro lasoo dhig mayni jirin, taleefano dad ay haysteen ahayd. Markaan qeliya wixii waa la wada taajiyey duubitaankii, waxaa laga dhahay videogii waa lagaa titiray. Anaga waa daleednay, wallaahi waa daleednay videogaas. Haddii ko waan bilaabayna hadda waan aamina aniga, because qofka hadduu ku dhaha walaalkaa waxaas wallaahi waan sameeyey, because meel lagu dhaa meel intaas ka badan oo loo gudba ma jirto.
Marka dib ay usoo celiyeen oo
Markii dib laga soo celiy, markaan qadkii soo galaba waxaan arko gurigii midba adduunkii dhan oo isqabsado. Dib ka soo celis maa qofkii soo celi iyo qofkii soo dhig, laakiin Ilaahay baa garanaya.
Okay, marka taas waxay muujinaysaa inaad raalli ka ahayn wixii dhacay, some of them.
May, aniga Waxna raalli waa ka, laakiin aniga taasoo kale raalli kama ahayn.
Waxna raalli waa ka ahayd.
Laakiin abaay taashkan ii xayeysiiyo, qofkan hadduu garab istaago, ku dhinac istaago, saas la dhaho, taashkayga dadkaa soo raadsanaya, yacni wuxuu i yeelanaya dadaa soo doonanaya, waa la isoo raadinaya. Taas waa wax iska caadiya leedahay, normal.
Meesha taashka lagu xirto ma salon ba mise meelo kale horta?
May, isla sayloonka qol kamida meesha taashka. Weliba dhinac waxaa muuqanaya fiidiyaasha qaar, qofkii si fiican u fiirsho, taashkii inuu muraayada ka dhex muuqanayo kale, magacii meesha ku yaalo. Qolkii laigu dhex labisay dhexdiisa la ahayd, wax banaanahan jirin, wax meel kalehan jirin, qol sayloonka kamida la ahayd.
Okay, adig maxaa lagu doortay oo taaj in lagu xiro? Gabdho kale way jiraan.
Wallaahi gabdho badan way jiraan. Kolley ani waxaa lagu dhahaa adaa dhuuban oo khatar oo caatay oo kusoo baxaysid, taashka ina xayeysiido waa. Anigana waa qaatay, because adduunkan meesha shilmaad yar lagaaga sheego oon yacni sharaf dhacan qof diidaayo ma jirto, soo maha? Saasaan u qaatay.
Sharaf dhac ahayn.
Oo yacni sharaf dhac maynan ahayn. Yacni haddaad isqaawinayso, aniga taashashka qaara qaawan oo kale ma qaadan lahayn, laakiin taashkan caadiga oo gabdhuhu xirtaan.
Ah, dhib ma ahayn.
Haa, dhib ma ahayn.
Markii hore dumar baa loogu talagalay.
Gabadhan hal su-aal baan waxaa weeye aan doonaya inaan muuqaalkan aan gebi ahaanbo aan weydiiyo keliya oo ku saabsan oo ah, gabadhan waxay tiri taajka xayisiintaas lacag baan ku qaatay, lacagta ayada ah anigoo fiirinayo ayaan u sameeyey arrimahaanoo idin. Okay, waxaan ka soo qaadaynaa inay waxay sheegayso wax run ah inay yihiin oo ay tiri lacag baan ku qaatay, lacagtaas shilimaadkaana fiirsanaya. Annagoo fiirinayna baahida iyo waxaa weeye waxyaabaha marka ayada gabadhani ay dareemaysay ee weliba lacagta inay ku qaadata gaarsiiyey. Laakiin Malele wuxuu sheegay in uu gabadhan uu la jiiftay. Jiifitaankaas isaga uu sheegay iyada way inkiraysaa, balse su-aal waxaa aniga aan jeclaada inaan gabadhan aan weydiiyo ah, haddii taajka ay ku qaadato 10,000 oo shilin, $80 hadday ku qaadatay, weliba 70 iyo dhowr doolar weeye, ayada jiifitaankaas Malele uu sheegay meeqay waxaa wey ku qaadatay marka inay la jiifato Malele? Kow, su-aasha labaad oo aniga aan muuqaalka Ridwaan Isaaq inuu gabadhan weydiiyey aan jeclaan lahaa waxay tahay, gabadhan iyada waxay tiri aniga shumiskii waxaan la sheegaya raalli kama ahayn. Horta inay waxaan oo dhan raalli ka ahayd oo weliba ay ayada waxaan oo dhanba xitaa inay afkaarta iyo fikirkii waxaan ayada inay keento, ani waxaan yani shaki uusan iga gelin oo waxaa weye maanta aan yani intaan waxaa weye ku qanco, weliba intaan laqo oo weliba aan aaminayo, waxay tahay gabadhan markii Maleeley uu warwareejiyo, saa u wareejiyey oo taashka sawirka lagu galay ee muuqaalka la iskaaga duubay, uu madaxa ka shumiyey, muuqaal kaley la soo duubta subaxdii ayada ahayd. Muuqaalka habeenka la wareejiyey subaxdeeda muuqaal kale la soo duubta, aniga xaajigii Maleeley waana kanaa bay tiri. Haddana maanta ayadaa waxay leedahay waa lay qasbay, lacag baa waxaa meeshaan ka arkooday, laakiin waxyaaba qaaran raalli ka ahayn. Kan marka haddii taajka gabadha xayeysii ay u xayeysiinaysay ay muuqaalka isaga ay yacni ka duubtay ee weliba shubas ku jiray, kan marka subaxdii ay Maleeley la soo duubtay, yaa ku qasbay inay Maleeley la duubto ay tiraahdo xaajigeedii Maleeley iyo aniga waa kana? Yaa ku qasbay? Waa su-aal calaamatu su'aal dul saaran tahay oo la doonayo gabadha ayada inay ka jawaabto. Muuqaalka kolley aniga waxyaaba badan oo ka dhihi lahaa waan jeclaan lahay, laakiin Intaasaan kusoo ameeraya. Keliya waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fiyuuska meelo qaar nagama geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Gabadha markii wixii ay la xumaadeen ayay soo fadhiisato. Waxaa weeye arrinta inay ka hadashay adamacda ma ogiye, marka hore wixii way la wanaagsanaa xaqiiqatan, sida sax horta marka laga hadlo. Muuqaalka soo meera meel gaarsiin.